Muqdisho waxaa weeraray gaari Cabdibila oo qori dhashiikaa saaran yahay iyo toddoba askari oo kala rogan.
Oo Hareeraha u saaray.
Oo kala rogan. Oo maxay wataan toddobada askari? Waxay wataan qoryihii gaarka u ahaa NISA ee cusbaa.
Gaarigana NISA ku qoran.
Gaariga waa gawaadhidii gaarka ahayd ee NISA. Wuxuu leeyahay astaantii NISA. Wuxuu askari walba qabaa ama wataa baajkii NISA oo nambarkiisa iyo magaciisa oo saddexan uu ku qoran yahay. Nambarkiisa iyo magaciisa oo saddexan ayaa ku qoran. In ka badan 20 kontarool buu soo dhaafay gaadhigu.
Maxaa la isu sheegay marka walaal?
Madaxtooyada ma aaminaysaa in gaadhigani madaxtooyada uu ku socdayba? Villa Soomaaliya.
Waa laga sheegay in laga soo celiyey, waaba la arkay sawiradiisii oo la celcelinayay oo dhowr checkpoint ka noqday.
Ha. Ha, Villa Soomaaliya uu galay, wuu soo noqday, waa la soo celiyey. Haddana mar kalu dhinac doc kale ka soo galay, waa la soo celiyey. Niman baa isaba la hortaagan, uu yidhi: "Annagu NISA ma naqaane, bax."
Hay, war kuwaas odayg waxaa waa badbaadiyeen.
Xasan xalay Xasan Sheekh sadaqa ku baxday.
Maxaabiistii nimanku ma la baxeen?
Maxaabiista qaar bay la baxeen. Maxaabiist badan baa baxsatay.
Waa.
Maxaabiist aad u tiro badan baa baxsatay. Yani waxyaabaha khayaaliga eh laga sheekaynayo waxba yani maaragtay to dheg loo dhigin.
Dad la soo qabtay oo waxaan arkayay la leeyahay oo taleefano noocana gacanta ku wata.
Ha, dadka qaar baa Qaar baa maya dadkii suuqa joogay ah.
Dadka taleefanadan oo kala wata ee suuqa laga lalahaa waa maxaabiistii baxsatoo lasoo qabanayo. Maxaabiistu ma dhexda telefon ka sigateen?
Maya, meeshay ku haysteen. Dhiilal baa lagu kala goostaa meesha. Meesha Godka Jilacow shaqooyin badan baa laga qabtaa.
Yab iyo ama ka kay.
Shaqooyin badan baa lacagtii isu dhin ay lahayd waa maxaan ku dhahay Soomaalida waa sidaan lahaa.
Waa la musuqay.
Waxaa weeye qaybtooday qaateen. Xasan in la fashil anigu Xasan in la fashilinayo oo inta yartay u hadhay laga kala tuuray maalweysu amni kumuuna faanayn.
Marka ma shaarkii waxaa Ha.
Haddaaban kala tuurra maxaad ku faanaysaa baa leeyahay.
Yaa fashilinaya marka?
Dee Xamse iyo waxaa fashilinaya iyo Maha Salaad waa isku group, fiiri.
Ma safarkiisa Kismaayo ku
Maha war Maha Salaad kow dheh, Xamse laba dheh, Fiqi saddex dheh.
Hay.
Groupka noocaasa waa isku group waaye, isku qolo waay.
Ma Daacish Caliyar sheegaya?
Ma garanaysaa waxay doonaya ha noqotee, intaas isku qolo waay. Nimankan la yidhaahdo Abshir Bukhaari iyo maxaanku idhahdaa to ninka la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir iyo kuwaasina iyaguna waa qolo kale waay.
Waa qoladee magac u bixi. Magacooda magac inoo sheeg.
Villa Soomaaliya laysku dhex haystaa, waa ilma Villa Soomaaliya wey.
Xasan ayuu la qoraya.
Dee Xasan waxaa Faarax Cabdiqaadir baa iskala wata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal oo aynu ku eegi doono sida aad la socoteenba xalay waxaa xalay weerar lagu qaaday saldhigga ama aan idhaahdo xabsiga Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo ay gacanta ku hayaan ama ay gacanta ku haysa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimadii Jumcada ahayd ee aynu soo dhaafnay waxa uu masaajidka madaxtooyada ka khudbadeeyey, waxa uuna ka sheegay hadallo uu ku durayay mucaaradka Soomaaliya oo la xiriira arrimaha hubka iyo wadashada gaadiidka hub ku saaran yahay. Sidoo kale isla shalay ayay xukuumadda Soomaaliya wadooyin 50 ku dhow waxa ay ka qaaday dhagaxyaanka ku xirnaa muddo aada u fara badan. Arrimahaasi oo dhan ayaynu guudmar samayn doonaa iyo weliba sida amnigu uu yahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacow, inta aan soo sheegay oo dhani muddo laba maalmood bay ku dhaceen.
Kooban bay ku dhaceen.
Maxaa kuu muuqda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Horta intii ku dhimatay dhacdadii shalayto, shacab iyo ciidanba iyo mas'uuliyiinba waa ka tacsiinaya. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan leeyahay marti la jecel yahay ha ka dhigo,
Aamin.
qabrigana ha u waasiciyo, su'aalahana ha u fududeeyo.
Aamin.
Nimankii mujrimiinta ahaa meeshaasi soo weerarayna dee Ilaahay ha u taliyo. Markii intaa laga yimaado, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, yacni amnigu horta waa ahmiyadda koowaad ee maanta aadamaha adduunka ku nool, oo qof kasta oo bani aadama waxyaabaha hadda ugu badane uu ka walwalo waa badqabkiisa dhan walba marka laga fiiriyo, oo adduunkii oo dhan baa wuxuu noqday yani goob colaadeed ama goob maxaan ku dhaha aan xasiloonayn oo anytime yani haa, wax uun weyn oo mucjiso ay dhici karaan.
La isku farabixi karo. Waay.
Inagu marka waa ka sii xag jiraa, Muqdishona way ka sii xagaysaaba
Waay. Sideedaba.
sideedaba, haa.
Haye.
Amniga marka wuxuu leeyahay siyaasad lagu maamulo. Amniga siyaasad baa dejisa oo yani lagu dhaqaa oo maxaan ku idhahdaa to dadka talada dalka hayaa ay ugu talagalaan in qaabkaas iyo siyaasaddaasi Ay saldhig u noqoto amniga, loona maamulo hababka noocaasa A iyo B iyo C iyadoo loo kala yeelayo. Dhowaanahan waxaynu arkaynay Muqdisho oo amnigeedu uu soo hagaagayo, wax badan ay iska bedeleen. Runtii dowladduna dadaal badan bay samaysay, laakiin waxaad moodaa sida ay ku timid iyo sida inagu aynu u fahanay in uu ku yimid amnigaasi in farqi u dhexeeyo, oo yacni dadku waxay u qaateen oo aan inagu u dhiganay in dadaal xoog leh oo hay-adaha kala duwan ee amniga iyo shacabka reer Muqdisho oo iskaashaday in uu ku yimid amniga iyo xasiloonida Muqdisho ay haysato. Bal waxaa soo baxay taa cagsigeeda oo ah in, maxaanku idhaahdaa, to amnigani uu ku yimid yacni rabitaanka kooxaha wax weerara oo iyagu fursado iyo jaanis raadinayay si ay u weeraraan xarun ama halbowle ayna Muqdisho ka kici karin.
Waa saas. Waay, inay meel adag ku dhuftaan.
Haa, dee wadnahay ku dhufteen shalayto. Waa sariirsan tahay markay soo kacdo maxay la soo kici?
Waay.
Yani
Okay, aan kala qaadno marka, Jaamacow, saddexdan qodob ee dhowr iyo afartankii saacadood ee ugu dambeeyey dhacay. Madaxweyne Xasan baa u horreeyey. Masaajidkiisi uu ka hadli jiray.
Mawlic.
Mawlaca mise masaajid?
Waa mawlic.
Adigu masaajidkii uu ka hadlay. Wuxuu sheegay in aan gaadhi Cabdibilaa iyo qori iyo weliba mucaaradku markaa la hadlayay, amnigaad khalkhal gelinaysaan buu yidhi. Muqdishadan isku raranka oo basiibooyinka noqotayna amnigaad khalkhal gelinaysaa buu yidhi. Shalayna waxaa la weeraray madaxtooyadii meel Wadnihii Muqdisho.
Wadnihii Muqdishoa la weeraray.
Waad garanaysaa Daljirka Dahsoon iyo waxay udhexaysaa madaxtooyada meesha la weeraray, iridka madaxtooyada.
300 oo tallaabo.
Wixii uu inoo sheegay aawe?
Eeg, wax walba horta qadarta Ilahay bay ku dhacaan.
Waa sax.
Annaga hadda ma siyaasadaynayno oo maaragtay hadda qaab siyaasi ahaana Ugama faa'iidaysanayno, ugana hadli mayno.
Waa sax. ugama hadlayno. Haye.
Laakiin marka xaqiiqda laga hadlayo, meesha shalayto lagu dhuftay Muqdisho waa wadnihii, waa halbowlihii, waa qofka weeraray Dee qofka weeraray halkii gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle laga maamulayay amnigooda, halkaasaa laga maamulaa dee.
Waa meesha madaxtooyada kusoo xigta. Godka Jilic waa laga maamula.
Ha, Godka Jilacu waa xarun baadhiseed wey. Eg, abkii dambiilo oo dhanna waa la geeyaa amniga labada gobolka Banaadir.
Saddexda gobolba.
Ma gobolka Banaadir waa labada Shabeelle iyo Muqdisho oo laisku daray haddaad maqasho sideedaba.
Banaadir kuba.
Ha.
Oo labada Shabeelle Banaadir buu jiraan?
Ha.
Haye.
Waagii hore Siyaad Barre ka guuray.
Hadda kuma jiraan.
Hadda kuma jiraan.
Haye.
Laakiin haddana waa un Banaadir dee.
Haye.
Isku qaab baa loo maamulaa, halkaasaa laga maamulaa. Amni Amni ahaan waa gobolka Banaadir.
Macnaha siyaasad ahaan bay isku meel ka yihiin. Waa sax wey.
Shabeellada Marka iyo Jowhar waa gobolka Banaadir.
Haye.
Soomada garan.
Haye.
Amnigooda waxaa laga maamulaa Godka Jilacow baa laga maamulaa.
Haye.
Halkaasaa lagu dejiyaa.
Haye.
Halkaasaa laga howlgeliyaa ciidamada amniga labadaas saddexdaa magaalo, Marka iyo Jowhar iyo Muqdisho, saddexdooda waxaa weeye Godka Jilacow bay yaala, halkaasaa laga maamulaa.
Faylalkooda Godka Jilacow yaala.
Howlgal kasta oo dhacayana halkaasaa laga hagaa.
Waana xarunta ugu weyn ee baadhisyada NISA ay hayso.
Waaba sideedaba halka looga taliyo Soomaaliya amnigeeda meel walba, yani Soomaaliya oo dhan meesha laga xukumo halkaas waa. Ninka Godka Jilacow weeraray waa nin Villa Soomaaliya weeraray. Ma jiro wax farqiga oo udhexeeya Villa Soomaaliya iyo Godka Jilacow iyo meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to eg, ninka xukumaa nabad sugidda qaranka waxa la yidhaahdo iyo ninka xukumaa tan gobolka Banaadir, ka ahmiyadda badan miyaa taqaanaa? Kan gobolka Banaadir baa ka ahamiyad badan oo ka awood badan.
Meesha wadaadka macallinka jooga.
Ha, oo ciidanka haysta oo maxaan ku idhaha hawl la yaqaano faraha ku haya. Kan kale ee nisada Weyn waxa jooga waa qof mushaar qaata waay, meeshana booshada u doonta.
weyn xukuma.
Wax macnaha badan uu leeyahay ciidan uu xukumaa iska yar, taliyayaasha wuxuu xukumaa, maxaan ku idhahdaa, to yani sharciyan weysaan ka hadlayo, taliyayaasha nabad sugidda heer dowlad goboleed buu xukumaa markay ugu badato, Soomaalida gara. Laakiin ragga gacanta ku haya hawsha waa kuwa jooga goobaha ay howlgalladu ka socdaan.
Waa ninka nisada Banaadir xukuma.
Haa, Soomaalida garan. Ee amniga yani Muqdisho xaggee xukunta? Muqdisho iyadoo baa is xukunta, meel kale ma xukunto. Muqdishada iyadii is xukuntay, amnigeeda nink meeshii gacanta lagaga hayay weeye meesha la weeraray.
Waay, hadalkii Xasan usoo noqo marka.
Waa nin marka waxaa weeye halbowlihii Muqdisho weeraray oo caawa Muqdisho meel ka xanuun badan oo la weerari lahaa waa in Villa Soomaaliya la galo oo lagu galgasho.
Haye. Ma la odhan karaa marka su-aasha ku dhalankadiyo, ma la odhan karaa shalay meesha waxaa lagu weeraray wuxuu ahaa gaadhi hay-adda NISO rinjigeeda ku buufsan yahay?
Goob kale oo lagu bedeli Dee nis iyadaaba is weerartay Soomaa.
Ii kaadi hadda.
Ma la odhan karaa nimanka laftoodu markii madaxweynuhu yidhi gaadhi Cabdibilo oo mucaaradku wataan iyo niman meelaha hubaysan lama arki karo, ma la odhan karaa dowladda dhexdeeda bay iyaguna ka bilaabeen xagga u rogeen?
Feere, ninka Muqdisho weeraray ee haddana maxaan ku idhahdaa tunisa weeraray, waxa weeye horta waxa weeyaan waa marka si dhaba loo hadlahayo, waxa weeyaan in dib laysugu noqday u baahan tahay.
Nin meel fog jira maaha.
Anigu shabaabka iyo waxaa laga sheekaynayo wax badan ma arko, laakiin waxyaabaha laysku soo aadiyey si dhaba markaa u fiiriso, cilmi fara badan iyo aqoon badan dad leh oo waxaan maxaan ku idhahdaa to fahmi kara iyo horta u baahan tahay.
Musiibadu meesha kala dhex taalla.
Soomada garan, Muqdisho ma iyadaa isweerartay? Dabcan haa, iyadaa isweerartay. Wax kor ka yimid ma jiraan.
Wax shabaab iyo meelo fofog iyo loo eega ma jiro.
Fiiri. Eeg, madaxweynuhu sidaad sheegaysay wuxuu shalay ama daraad ku doodahayay amniga Muqdisho waa sugan yahay oo maxaan ku idhahdaa to wax yacni maanta weyn oo laga baqaa ma jiro. Mucaaradku ha dhigaan qoryaha iyo waxa ha dhigaan. Tani waxay jawaab cad u tahay yani hadalka madaxweynaha iyo jawaab cad u tahay, meel kaloo looga leexanayo ma jirto. Muqdisho amnigeedu waa sugan yahay, soo maaha? Muqdisho maanta way xasiloon tahay, soo maaha? Muqdisho uma baahna yacni dhashiike iyo gaari qori saaran yahay marka laga reeba beebeega isaga uu wato. Yani waxa weeye waa saan hadalka u fahnay, soo maha? Muqdisho waxaa weeraray gaari Cabdibila oo qori dhashiikaa saaran yahay iyo toddoba askari oo kala rogan Oo kala rogan.
Oo hareeraha u saaray.
Oo maxay wataan toddobada askari? Waxay wataan qoryihii gaarka u ahaa NISA ee cusbaa.
Gaarigana Nisa ku qoran.
Gaariga waa gawaadhidii gaarka ahayd ee NISA. Wuxuu leeyahay astaantii NISA. Wuxuu askari walba qabaa ama wataa baajkii NISA oo nambarkiisa iyo magaciisa oo saddexan uu ku qoran yahay. Nambarkiisa iyo magaciisa oo saddexan ayaa ku qoran. In ka badan 20 kontarool buu soo dhaafay gaadhigu.
Maxaa laysu sheegay marka walaal?
Madaxtooyada ma aaminaysaa in gaadhigani madaxtooyada uu ku socdayba? Villa Soomaaliya.
Waa laga sheegay in laga soo celiyey, waaba la arkay sawiradiisii oo la celcelinayay oo dhowr checkpoint ka noqday.
Ha. Ha, Villa Soomaaliya u galay, wuu soo noqday, waa la soo celiyey. Haddana mar kalu dhinac doc kale ka soo galay, waa la soo celiyey. Niman baa isaba la hortaagan, uu yidhi annagu NISA ma naqaane, bax.
Hay, war kuwaas odayg waxaa waa badbaadiyeen.
Xasan Xalay Xasan Sheekh sadaqa ku baxday.
Hay, bismillah.
Isagoo soo bundubanin baan u malay inuu Kismaayo yimid.
Ya.
Isagoo ya markuu mee Kismaayo dee baa naxdintii baa ka muuqatay weli.
Hay.
Nimanku aday kuu socdeen baa leeyahay.
War maanta la cadhaysnaa waa naxintii baa. Hay.
Soo gara.
Haye.
Muhiimaddu marka waxay tahay oo dhab ah, yacni meesha marka aad fiiriso waxa laga sheekeynaya iyo waxa yaallaaye waxba kama jiraan.
Aad ba u kala fog yihiin. Waaye Jaamacow.
Muhiimaddu marka waxaa waaye Xasan Sheekh cidda wax weerartay ee mucaaradka uu yacni ugu digdiglaynayo, dee adeer Muqdisho iyadaa isweeraraysa, adigu mucaaradka seed ku nabadgelinaysaa?
Isaga maya, isagaa laga rabaa. Waaye, aan ka gudubno marka hadalkiisii shalay. Mahad Salaad soo Nise muna xukumin iyo Xamse oo ra'iisul wasaarihii waddanka, iyaga oo shalay show off ku jiro waddooyinka isdaba socdo oo dhagaxyaan qaadqaadayaynu aragnay.
Ha.
Sida anigu aan xogta ku helayna, waddo dhagaxyaankii ku goonaa shalay laga qaaday uu gaarigana soo maray oo Godka Jilacow ka soo galay oo dhinaca Daljirka Dahsoona. Shalayna waxaasaa dhacayay. Dad badan soo isma weydiin karaan, Jaamacow, waxanba waxaa ku adeeganaysa in dhagaxyaankan la qaadiyo hawshanba qoladan waa un loola yimide, waxan wax khawaarij soo diyaarsu ahaa si falkan loo fuliyo.
Maya, ma umalaynaya. Maya, falkan anugu inay dowladdu fulisaan aaminsanahay. Dhagaxaantana iyadu qaaday, meeshana iyadu weerartay. Nimankan horta col wada jooga wey hadda Xasan iyo Xamse iyo maxaan ku idhahdaa Mahad Salaad iyo waxaan hadda wada jooga oo dhan col wada jooga wey.
Mahad Salaadka iyo
Xilligii la diriri jirayna waa la gaadhay. Xasan in la fashil, anigoo Xasan in la fashilinayo oo inta yartay u hadhay laga kala tuuray maalweysu amni kumuuna faanayna.
Marka ma shaarkii waxaa
Haddaaban kala tuurra maxaad ku faanaysaa baa leeyahay.
Yaa fashilinaya marka?
Dee Xamse iyo waxaa fashilinaya iyo Mahad Salaad waa isku group. Fiiri, Mahad, war Mahad Salaad kow dheh, Xamse laba dheh, Fiqi saddex dheh.
Ma safarkiisa Kismaayo ku Haye.
Groupka noocaasa waa isku group waaye, isku qolo waay.
Ma Daacish Caliyar sheegaya?
Ma garanaysaa waxay doonaya ha noqotee, intaas isku qolo waaye. Nimankan la yidhaahdo Abshir Bukhaari iyo maxaanku idhahdaa ninka la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir iyo kuwaasina iyaguna waa qolo kale waay.
Waa qoladee magac u bixi. Magacooda magac inoo sheeg.
Villa Soomaaliya laysku dhex haystaa, waa ilmo Villa Soomaaliya wey.
Xasan ayuu la qoraya.
Dee Xasan waxaa Faarax Cabdiqaadir baa iskala wata. Xasan macaqligiisu ku meel maraa iyo dadnimatiisa.
Faarax Cabdiqaadir?
Ha. Faarax Cabdiqaadir baa xukuma, Faarax Tobas ninkii la dhihi jiray.
Kee kaas?
Belada.
Wasiirka waxbarashada.
Wasiirka waxbarashada haddana ah.
Hey.
Ninkaasaa meesha maaragtay.
Hey.
Rag baa adigu meesha isku haya, Xasanna waa ku dhex wareeray. Muhiimaddu waa intaa.
Labadan gruub ee aad sheegtay maxay kala yihiin?
Labadan group waa wax jira waay, ma aha wax qarsoodiya ma aha, waana iyagaa fashilinaya.
Ma Daljir iyo Damjiid baa ujeedaa?
Waxay doonaya ha noqdaan, adigu magacaa doonta ugu yeedh. Annaga hadda soo Villa Soomaaliya noma wada joogaan, soo iyagu ma dhihin talay dalkan haynaa? Xasan soo isuma keensanin? Kooxdiisii dagaal ka dhex socda wey.
Ee maaha wax Caldheer soo diray.
Ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to kan la yidhaahdo hadda Xamse, soo ma ahayn kan ra-iisul wasaaraha?
Ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya.
Soo Damjadiid ba.
Isagu.
Soo Damjadiid muuna ahayn? Ma Daljir buu ahaa? Dee hadda Daljir buu la socdaa. Been bay u sheegeen, waxay yidhahdeen madaxweynaan kaa dhigaynaa.
Madaxweyne soo kii fagaaraha ku diiday?
Waxaas waxba kama jiraan. Af Soomaali Fiiri, Fiiri, luqadaha habeenkii lagu hadlo iyo kuwa galabkii lagu hadlo iyo kuwa subaxii lagu hadlo waa kala labo.
War fagaaraha ku diiday ninkaas in madaxweyne isu sharaxo.
Subaxdii waxaa lagu hadlaa, haddii la rabo, af Jabanis baa lagu hadlaa. Gobolku markuu dhacana luqado kalaa lagu hadlaa, iyagu ay isfahmayaan.
Warjaa.
Innaga marka waxa laynoo sheegaya hadda adigu iska qaadato oo dhahdo soo kiisaas lahaa.
Marka wax walba ma shaki baan ka dhex abuuraa.
Dee adag taa adag kuu taallaa.
Wax walba ma shaki baan dhex
Maya, shaki lagama dhex abuurayo. Indhaha lagu fiirinayo Yaa kala duwan.
yaa kala duwan.
Meesha fiiri, codka lagu hadlayo wayna fahmi karto meesha uu ka soo baxayo iyo sida uu usoo baxayo. Wax macnaa ma laha qofka codkan leh ee loo soo dhiibay.
Marka hadda waxaad leedahay Xamse Daljir baa madaxweyne ka dhiganaysa.
Wax macnaa ma laha. Madax ama waxay doonaan ha noqdaan. Qayb Villa Soomaaliya ka mid aha wadata oo u aragta Xasan Sheekh taymkiisi inuu dhammaaday, wayna saxan yihiin. Haddana heshiiskan Axmed Madoobe ya Yaa haddana usii dhameeyey Xasan Sheekh.
Ayuu ay rabaa kuwaas. Walle.
Ha.
Iyo Kismaayadan uu soo.
Ha, Kismaayo muxuu ka soo doonay Kismaayo? Kursigiisu waayaya.
Marka ma rag tiimkiisa ka mid ah hadda arrintaa ka soo
Waxa isweeraray waa Villa Soomaaliya, xaqiiqda haddaad doonayso. Anugu indhaha iyo caqliga aan ku arko waxaan leeyahay marka dadka kale ee Soomaaliyeed ee yaan la holaalin nimankan mucaaradka Nimankan mucaaradka ee loo dig iyo damlaha ee wax laga sheegayay, yacni waxaa weeye Ilaahay isagaa xaqsoora ah, moogta inaanu Xasan Sheekh waxba gacanta ku haynin yuu Alle banaanka soo dhigay.
Waa cajiib. Jaamac.
Ilaahay baa fashiliyey.
Waaya Jaamaco.
Sababtoo ah iyadii dowladda ahayd baa isweerartay. Adeer gacali, idinkii baaba isweerarhaya, annaga xaggee joognaa marka?
Waa mahadsan tahay.
Haye.
Inta aan xog hayno, meesha wax intee dhan baa ka dhacay xalay?
Wax badan baa ka dhacay meesha. Meesha khasaare aad u xun baa ka dhacay. Ciidanka yani anigu hadda waxaasaa dhintay ku dhihi maayo, oo waxaa weeye dee.
Maxaabiista nimanku ma la baxeen?
Maxaabiista qaar bay la baxeen. Maxaabiist badan baa baxsatay. Maxaabiist aad u tiro badan baa baxsatay. Yani waxyaabaha khayaaliga eh laga sheekaynayo waxba yani maaragtay to
Dad la soo qabtay oo waxaan arkayay laleeyahay oo taleefano noocana gacanta ku wata.
dadka qaar baa Qaar baa maya, dadkii suuqa joogay ah.
Dadka taleefanadan oo kala wata ee suuqa laga lalahaa waa maxaabiistii baxsatoo lasoo qabanayo. Maxaabiistu ma dhexda telefon ka sigateen?
Maya, meeshay ku haysteen. Dhiirar baa lagu kala goostaa meesha. Meesha Godka Jilacow shaqooyin badan baa laga qabtaa.
Yab iyo ama kay.
Shaqooyin badan baa lacagtii isu dhin ay lahayd, waa maxaan ku Waa saan lahaa, waxaa weeye qaybtooday qaateen.
Waa la musuqay. Waayo, waa marka maxaabiis baa baxsatay.
Meesha waxaa waaye Maxaabiis baa baxsatay. Rag waaweyn oo waxaa baxsaday kooxda Al-Shabaab oo nin la yidhaahdo, maxaan ku Abuukar Maxamed nin la yidhaahdo oo saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab ah.
Meesha ka baxsaday.
Waa baxsaday, ragga baxsaday buu ku jiraa. Xaqiiq waay taa. Rag badan baa baxsaday. Muhiimaddu waxay tahay meeshan shaqooyin aad u fara badan.
Okay, intaynaan muhiimadda u Waa fahmay. Intaynaan
Horta meeshan eeg, meeshu goob dulmi bay ahayd, meeshu goob daalin bay ahayd, meeshu waxay ahayd goob dhagar badan iyo dhib badan lagu geysto.
Ma in Shabaab lagu ciqaabo dulmi ah?
Ma dad Soomaalida kale lagu ciqaabay oo dembi gelin.
Aan Shabaab ahayn.
Ha, dad badan oo Soomaaliyeed baa lagu ciqaabay oo aan dembi gelin oo aan weligoodba xitaa yacni xafiis dowladeed gelin oo aan, maxaan ku shabaab iyo argagixis iska day waxay yihiin ayna jirin. Yaa meesha dadkaa lagu baadi jiray, ganacsatada lagu baadi jiray oo dadkoo dhan baa lagu dhibaateeyey.
Qofkii galaana magaca Shabaab ma loo xambaaranaya?
Ya.
Qofkii gala.
De asalba maxaa la isku dubtaa? Muqdisho maxay isku dubataa? Soomaaliya maxay isku Maxay isku dabsaartaa?
Waa mahadsan tahay. Waay, aan ka soo gudubno. Maalin walba, Jaamaco, waxaan makhraati ka nahay dhacdooyin noocan u fool xun oo u qaab daran in ay Muqdisho ka dhacaan. Cid lala xisaabtamo iyo baaritaan lagu sameeyo in aanay jirin, halkaa laga gudbo. Maalin walba dhiigga dadka Soomaaliyeed in la iskaga khamaaro iyo amnigoodu ilaa goorma socon karaa waxani?
Dhiigga iyo dadkani waxaad ka sheekeynayso, kuwii madaxda laga dhigay baa isku dilay oo isku daadinaya.
Goormaa la isla xisaabtami doonaa?
Fiiri, Wixii ka dhacay Raas Kambooni iyo waxa ka dhacay shalay Godka Jilacow, adiga maxay kugu kala duwan yihiin?
Iyaba kala duwane, waxaasoo dhan goormaa laga xisaabtami, goormaa laga xisaabtami waxaasoo dhan?
Horta maya. Fiiri, war baa kuu sheegaya. Kuwa Beled Xaawo maanta 50-ka wiila Soomaaliga maalin gudaheed ku dilay Ee halka qoysa ee macnaha ay ku dhinteen cid garanaysa ayna jirin.
ee halka qoysa.
Iyo ka soo duulay, eeg, ka ku duulay Beled Xaawo iyo ka lagu soo duulay iyo ka ku duulay meesha la yidhaahdo Godka Jilacow iyo ka joogay ee lagu soo duulay, wiilal Soomaaliyeed isdilaya soo maaha? Waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ka dambeeya.
Mid waliba wiilal Soomaaliyeed So iyagu taladii ugu sarreeyay ma haystaan waddanka?
Adigu De Iyagiiba dhibka iyagii baa wada.
Xaggee u socdaan marka?
Maxaa laga qaban karaa? See loo baari karaa? See eeg, fiiri, geel waxaa la yidhi curadiisii durdurisa aarankiisii maxaad moodaa?
Calal aqal iyagu hataa isma baari karaan.
Fiiri, xaafad war baan kuu sheegi, hooyo iyo gabdhaha ay ku nool yihiin, hooyadii ay shaqaysanayso, ya gabdhihi ay shaqaysanayna miyay dhihi kartaa hooyadii iyada intay suuqa tagto ay maxaa weye ay gadacbeegayso oo tafaariqayso?
Wanigu maamaha maxay?
Ha, hadday tafaariqayso iyadii, intay soo noqoto gabdhihii tukado Ilaahay ka yaaba miyay dhihi habeegine? De fiiri, qofka weyn wuxuu samaynaya unbaa la samaynayaa. Xasan Sheekh baa dhibaatadan oo dhan wada. Dadka isagaa eeg, Raas Kambooni isagaa ku duulay, maanta Kismaayo noo harsanayaa. Beled Xaawo isagaa ku duulay iyo Doolow iyo Luuq Ganaan.
Indhagaman buu baalki muxuu ahaa?
Ii kaadiye. Waxaan Waxaas iska daaya.
Indhakoorey buu ku xisaab xidhay.
Isagaa ku isagaa Isagaa ku duulay.
Cabdirashiid Janan buu ku xisaab xidhay.
Maantana Kismaayo noo dhex fadhiya. Xalayna wuxuu weeraray Godka Jilacow. Maantana Kismaayo noo fadhiya.
Isla isagii.
Haa, isagoo wejiyo badan leh, isagoo magacyo badan leh, isagoo ma kuma dambaabin, war kama dambaabin.
Laakiin ninkan aad ma ku dambaabnaa oo miskiin yahay. Madaxweynaha waddanka qaranka.
Qofkii Xasan Sheekh ka naxiyo ehlu khayr wey.
Ya?
Soomaali garan. Qof kasta oo Soomaaliya oo Xasan Sheekh wuxuu ka naxaya yidhaahdo ehlu khayr wey, sababtoo ah waa dembi, waa dembigii Soomaalida oo meesha la dhigay wey. Soomaali garan.
Madaxweynuhu?
Ha, dembigii Soomaalida waana lagu ciqaa, isagana lagu ciqaabayaa. Soo anu ma nakin, fiiri, soo anu ma nakin.
Laakiin innaga yana ku xadgudbin, waa muwaadine.
maanta inaan la dagaalo Se uga xadgudbayna haddaan idhi waa dembigii Soomaalida oo meesha fadhiya.
War maya, waa Xasan Sheekh oo miskiinka ah oo waddanka maaragtay qaybo badan oo ka mid a ka dhiciyey Shabaab oo ka xoreeyey oo ordaya oo dadaalaya, laakiin siyaasadda laga yaaba mararka qaarkood inay meel kale la gasho.
Mee. Xagee xoreeyay? Anu waxaan ka sheekeynay siyaasadda. Ma yaa uga madax maanta Maxamed yaa maaragtay maxay uga fayo maanta? Carruurtiisii baa siyaasadda ku jirtay oo keliya wato oo mid walba dhinac kaga jira siyaasadda.
Runtiisiya.
Ha.
Soo muwaadiniin maasu inoo sheegay isagu?
Muwaadiniin waa yihiin, laakiin xaq uma laha, maxaan ku dhahay, shaqada inay qabtaan.
Maxay xaq ugu yeelan waaya?
Ma laha, xaq uma laha. Soomaalidii kale jooga markii la waa Soomaali kaloo qabta ha la gaadho, laakiin waa eex qabyaalad.
Markuuna isagu joogin bay xaq u leeyahay.
Eex waa qabyaalad. Haa, aniga carruurtayda fiiri, haddaan maxaan soo kaxaysto oo dhookaale shaqada qabta oo dhiga ku naasnuujinayo marka.
Amniga Muqdisho ma booliska mas-uulka mise NISA mas-uulka?
Ilaahay baa mas-uulka amniga Muqdisho.
Ilaahay ka sakow.
Ilaahay baa mas-uulka ah.
Waa saxe, laakiin yaa lagu ogyahay hadda?
Shacabka reer Fiiri, shacabka reer dowladdu iyadaa isweeraraysa walaalle, Shabaabna waa loo saarinaya. Waa aniga aragtidayda aan qabo, waxaan leeyahay nin walba amnigaaga saad ku sugan lahayd.
Magaalada Muqdisho markii uu Cabdikariin Xuseen Guuled wasiirka amniga ahaa ee qaraxa ogeed ka dhacay, isla daqiiqadiiba wuu iscasilay intuu soo fadhiistay. Mahad Salaad muxuu noogu fadhiyaa muscasil?
Mahad Salaad ma wasiir baa?
Maya, waa taliyihiina, waa ninkii amniga mas-uulka.
Mo Fartaag mu iscasilo?
Fartaag waa kee?
Kan wasiirka amniga.
Weliba wasiirka amniga horta.
Ha. Maad ilowday?
Ay.
Rag badan oo la iloobay baa jiray, madax badan baa jirtay, madaxdaas waa salaamaya.
Maanta Kismaayo yimid horta.
Ya.
Fartaag.
Umalayn maayo inuu imaan Kismaayo, umalayn maayo Kismaayo. Saaxiibkiisa hore baa Wixii xoosh ku dhacay buu arkayay.
Xoosh ba uu yimid.
Dib dambe xitaa Axmed Madoobe waxba uga sheegi maayo.
Wuu ka gaabsanaya.
Nin dambe oo wax ka sheegi doona Axmed Madoobe ma jiro.
Maxaa dhacay?
Wixii xoosh ku dhacay baa xoosh baa la wada arkayso abtaw salaamta markiisa wixiisa marka waxaasna.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, aan soo gebagabayno. Intaasaan jeclahay inaan barnaamijkan kusoo gebagabeeyo. Intaynu mar kale kulmi doonno, aniga iyo saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Galad, intaasaan idinkaga tegaynaa. Nabadgeliyo.